Maamulka dhisan ee Galmudug ka jira annagaa u baahan. Haddaan nahay reer Galmudug, dhammaanteed waa wada baahannahay. Wasiir Caraale halkan wuxuu ka sheegay bilowgii iyo yabyabkii oo waday kiimiko iyo ilaa caawa inta ka dhexaysa. Maamulkaas waa isi soo kabayay, waa isi soo tarayay, ha yaraado, meel ha joogo, laakiin magaca waa siti. Kadib markii la isugu tegey ee la go'aansaday in caasimadda maamulkaasina ay Dhuusamareeb noqoto, nidaam doorasho oo afartii sanaba mar dhacana la galo, baarlamaan dhisan oo la qaybsaday awooddiisana la sameeyo, wixii intaas ka dambeyda waxay ahayd inaan dee hore u socono. Waxaa la filaya hadda ka hora marka beri Xamar aad la isugu dagaalaya, waxaa hadlay raj. Marka wuxuu yidhi: "Xabadda hala joojiyo, walaalayaal, xabadda hala joojiyo, haddaan la joojinayn almiina hala yareeyo." Hadda Galmudug waxay sugaysa inay hormarto oo hore u dhaqaaqdo oo yacni nolosha muwaadinkeeda ay wax ka bedesho. Sida soo baxday shalay iyo daraad ee ku saabsan in Galmudug dhul ka talinaysa laga qabsado waa gadaal u socod. Marka almiina horta hala yareeyo, hala joojiyo, waa in laga bilaabo. Bal horta dhiig joojin waxba waxbay ka bilowdaan. Dadka reer Galmudug aniga waxaan isleeyahay tabasho mar walba iyo maamul walbay ka jirtaa, laakiin runtii sifada aan fiicnayn ee meeshaan Galmudug ku soo badata waxay tahay qofkii xanaaqaba inuu duurka inta aado qora qaato ama meel qabsado ama bar control wax u dhibo ama nidaamka wax u dhibo, ma ku soo kabsan karo. Aniga marka waxaan isleeyahay hadda doodu kama taagna sharciyad layskuma haysto. Galmudug sharciyad dhamaystiran ay haysataa, maamulay leedahay, madaxweyney leedahay, waqtiguu haystaa. Systemkii oo loo marayay in loo bedelana hadda maaha systemka hadda socda, waa system agmarsan. Systemkaas agmarsan inteena oo reer Galmuduga waxaana la ka rabaa caqligii looga bixi lahaa iyo jidkii looga bixi lahaa inaan la nimaadno. Dabcan dadka qaar waxay yidhahdeen xildhibaanadu meesha ha aadaan, sanataradu meesha ha aadaan, laakiin meeshaan waa aadi jirnay, waa soo marnay. Sheekh Cabdiqaadir aa bilaabay, ragga iga dambeeyana kulley waa shoogi doonaa. Jidkan ruuxiisa aad shalay iyo daraad iyo maalinta ka horreydaa la soo maray. Marka hadde meeshii shalay lagaa qaniinay oo daraad lagaa qaniinay oo maanta lagaa qaniinay, xoogaa yaroo waxaa ku jirta waxbaa khaldan. Waxa khaldan aqoon midhaa teenna ka badanay u baahan tahay. Adinka ruuxiinu gabdhaha iyo wiilasha yaana lagu soo wareejinin, meesha aan iska kaashano. Aniga waxay ila tahay runtii maamulku dadaal waday, waa dhaliil iyo maamul aan laga qabin ma jiro. Halkaan hadda midaan la joognay oon 4 sano dhaliilayn oon la daba taagnay, dhaliishu waa wax furan oo mar walba furan. Laakiin dee haddii hadda la yidhahdo Gurceelaa la qabsaday oo berrina xaafad kale la qabsado oo saa dambana mid kale la qabsado, Galmudug ma jirayso. Haddaysan Galmudug jirina dadka ku dhib qabaa waa annaga. Aniga waxay ila tahay intaan salbugeed ku fadhiisano, maamulka inaan taageersannahay oon ogolnahay oo maamulka Galmudug la ogolyahay hadda la iskuma haystee, sida aan mushkilada isaga xallin lahayn oon problemkan uusan once for all mar damba noogu soo laaban lahayn aan ka fakarno. Waxaan rabaa dadka reer Galmudug, gaar ahaan hadda nimankan odayaasha ah oo qabsaday magaalada Gurceel. Gurceel waxay ka mid tahay magaalooyinka ugu dadka badan leh deegaanada Galmudug. Runtii inuu dhib ka dhaco oo hadda jimcihii dhibkaa ogeedeen uu ka dhaco ama haddaba wadnaha farta looga hayana waxay ceeb ku tahay ama kuwa culummada sheeganaya ama annaga ruuxeenna oo dhinaceenna kale ay ceeb ku tahay inay hooyo qaxdo, inay walaashaa qaxdo, inay inadeertaa qaxdo, inay gabdho umulaya ku umulaan quraca hoosteeda. Waxay ku tahay caqliga yani sanadka 2021 aan joogno ayay ceeb nagu tahay, because of kursiyaan rabaa darteed ama awoodaan rabaa hadda oon inta aniga ii muuqata waa saase, dhammaanteen ceebay nagu tahay. Waxaa loo baahan yahay si aan ahayn xoog, si aan ahayn magaalo in la qabsado in la keeno. Laakiin 2021-ga magaalaan qabsanaa waa ku gorgortama, gorgorta siyaasadeed saan ugu galo xoogaa. Runtii aniga waana laygala fiican yahay, waana ila khaldan yahay ra'yigayga. Siyaasadaan ku jirnaa, dana siyaasadeedaan leenahay, maalinaan nala ka adkaadaa, maalinaan fursad helnaa. Laakiin hadda siyaasaddu waa sugasho, waa inaad sugato. Laakiin haddii markii lagaa adkaadaba aad tiraa wallahi lagama adkaanin, rules of the game, shuruuc ay leedahay siyaasaddu. Shuruucdeedana waxaa ka mid ah Inaad markii laga adkaado aad sugato oo bankiinada intaa fadhiso wixii kaloo qaban karto aad qabato. Wax badanoo kaloo la qaban karaana aana jirta oo hadda 4-tii sanoo lasoo dhaafay amba example u ah oo ma aanaan shibna ma aanaan ahayn, waxna nagama halaabin. Aniga marka waxaan qabaa nimankaas walaalahay inaan fariin aan u diraya Ahlusunna Waljamaaca la yidhaahdo, 10-kii sanoo lasoo dhaafaan jidkaan ruuxiisa haynin, jidkaan jidaan ahayn inay la yimaadaana laga rabaa. Hadday tabasho qabaanna waa la qaadaynaa, waa la geenaynaa maamulkaan la geenaynaa, dadkaan ula geenaynaa. Laakiin magaalaan qabsanay, magaalo kaleaan ku soconnaa. Xoogaa aniga war la yeeli karo oo hadda Galmudug ka gaadmaamaha. Midda soo hartay oo ah reer Galmudug oo dhan u taalla waxay tahay, dee meeshii aan filaynay iyo meesha hadda naloo kaga yimid ismaba le. Dadku waa kala masayraan. Waa dhaweed Somaliland doorashaa ka dhacday aad iyo aad u sarreysa, isi saareed, xildhibaano oo deegaan iyo xildhibaano baarlamaanka dhexe ah. Waa kusoo guulaysteen, meelay kusoo gaareen. Hadda waxaan ka warhaynaa campaign adagaa wuxuu ka socdaa Puntland, Qardho iyo Eyl iyo magaalooyin la mida. Maanta masawirada inaa arkayseen waa malaynaynaa Eyl oo presentation dadka loogu samaynayo sida ay doorashada uga qaybgeli lahaayeen, iyo Guriceel oo dabajeexyo niman dhexda ugu xiran tahay ay joogaan. Aniga waxaan rabaa, weligay waa la hadlaa dadka reer Galmudug, ilaan waa dadkaygii moogta. Meeshaan naalla annagaa isdhignay, saan isaga qaadi lahayn inaan ka tashanaana laga raba. Meel qurxoon ma ama Sheekh Shaakir dhe ama maamulka ka dhe ama hebel dhe, qofna qofay farxad gelinayso wax hadda meeshaas ka jiraa ma jiraan. Sidaan uga bixi lahayn talo iyo tusaale naga rabtaa, laakiin aniga hal jid bisan aan ka arkaa, waa jidka maamulka Galmudug oo aan dhisanay, oo aan qabaa'il kala duwan isugu nimid, oo sheerkaygii oo nin ku fadhiya hadda meesha inaan ka sugto xalaan ahayn oosan ii furayn. Marka ninkii kaleo in adeerkiis loogu fadhiyo oo in adeerkiis meesha joogo, asna inuu sugtaa laga raba. Wax kaloo ka furan aniga inay jirto uma haysto. Arrinta ku saabsan colaadda, colaad waa laga hadlay. Soomaalidu mar walbana waa hadashaa, laakiin tadbiiqan ugu adag. Wax wiil kuma dhashaa layidhi, wiil unbaa ku dhintay. Wiil keliya kuma dhintay, gabaruna waa ku dhimataa, hooyooyinaa ku dhinta, carruuraa ku dhimata, waayeelaa ku dhinta, qof walbaa ku dhinta. Colaadda Galmudug ka soo cusboonaatay waana dhibaysaa. In si degdega loo joojiyo, ciidanka meelihii laga keeno lagu celiyo, Galmudug maamulkeeda faraha loogu celiyo, wixii laga tirsanaana markaas la doono odayaal laga odayeeyo. Aniga intaasaan kusoo gunaanadi lahay.